Dumarka kala duwaneda hacadhabahanaha daqiiqad musuq mahaasuq bayhin dambi kahama gaalin. Intaan ku dadahala dushaydan ku saharan jiray ogulahaaga handani iyun dadaal ku daaray. Weligay kama gahabin daayihimkayga waa ogyahay. Gadaada garan weheyda doohorkaaga waa dhacdaa. Dunida marba dhinac markay markaan batay, markaan soo xasuusta ilmahadan dartaaha u qubay, markaan soo xasuusta dulmihiga nafteyda baaday. Wale daacaduhu marbey dooqonka ha dhigtaa, jacaylku ku daciifiya ha ka dhiga hadabaal.
Salaamay asxaabay, sidee tihiin? Waxaan rajada inaa fiican tihiin. Waxay idin taabaa idiin wacnaata. Soo dhawaada asxaabta oo ila joogtay, kuwa igu cusub dhamaad. Waxaad leeyahay qol furug, soo dhawaada. Aroor hor waay maanta waxaa idin wadaa vlog plus routine, mafahanteen? Meeshaana salaada Ilaahay ku tukaday subaxnimo hore waay. Ciyaalka way jijiifaan, mafahanteen? Ani basaa soo kacay, laakiin ayagana waa soo kicinaa maadaama aroor hore tahay, mafahantay? Wejiga scrub marsanaa, kadibna jikada galaa, cuntaas sameynaa, kadib waa baxeenaa. Mubaaraga codkiisa maqle, waxaan dhahay: "Hooyo, ha soo kicin, quraac weli ma sameynin, ha soo kicin." Anoo quraac sameynin hadduu soo kaco, waanta dhan waa iga daba laalaada. Ilmaha ma rabo markuu hurdada kasoo kaco, qofa ani ahayn ma rabo, mafahanteen? Soo markaa rabo macnaha inaa wax qabto, waxaa jeclaa isagoo hurda inta badan inaa qabto, haddii kaloo iga daba laalaada. Laakiin markuu hurdo kasoo kicin uu caadi yahay, caadi ummadiisa ku dhex jiraa, ciyaalku iskala cayaara, ani ima rabo. Laakiin markuu hurdo kasoo kaco, wuxuu rabaa duqdiile inuu arko, ma fahanteen? Musqushaa galay, wejiga scrub soo marsaday, mafahanteen? Intaa cuntada sameynaya scrubka ii marsanaada islahay, kadibna banaanka u bixina. Markaa ku quraacana maanta hadhow markii la gaaro roobaa soo da-ayo, laakiin jawiga aada u kululyahay, huuraa jiro. Marka inta roobka la gaarin, telefoonka wuxuu sheegay inuu maanta roob da-ayo markay hadhow tahay. Soo marka intuu roobka la gaarin inaa banaanka aadno, soo baabaashaalno, ilmaha soo cayaarsiiyo, waqti isla soo qaadano, soo daaliyo, maadaama maalmaha shanta maalin iskool ay aadaan, labada maalin oo fasaxa maalin kamida ayagaa wadaa, maalin kamida tinteena iska hagaajisanaa, guriga iska joognaa, iska nasanaa, ma fahanteen? Soo marka inkastoo maalin kasta aan wado asaga Mubaarak oo maalin kasta aan soo cayaarsiiyo, laakiin kuwa maalin kasta iskoolay aadaan soo maahan. Soo marka maalintaas iskoolka ay jirin, labada maalin oo fasaxa tahay maalin kamid ah. Alcamuum, meeshaas waxaa igu jiro afar xabo oo ukun ah. Waxaa sameynayaa quraac. Quraacdan waxaa ku dhahay aaday u jecel yihiin rootigan iyo ukuntan waxaa laisku dhex qasqasaayo. Mubaaragna wuu bartay, waxaa ku dhahay waa loo jarjaraa, waa la agdhigaa le bis, wuu cuna, mafahanti? Maasha Allah, aada u jecel subaxina ku quraacdo. Marka markasta ma sameeyo, maalmaha guriga joogno fasaxanahay maalin kamid a u sameeyaa, ma fahanteen? Iskuulka markay aadayaan, shanta beri iskuulkay aadaan, ama 2 maalin oo kamid ama 3 maalin oo kamid a u sameeyaa, laano aaday u jecel yihiin. Hadaa marka u yeela sida ayaga rabaan, maalin kasta waa idiin sameeyana aa dhaho, cuntadii kale nacayaan, ma fahanta? Cuntadii kale ma cunaya, wax kuleeyahay maalin kasta ukuna rabnaa. Soo marka Mubaarak isagana waxaa u socdo tababaraa u socdo, sababto waa tababaraya kindergarten, macnaha toos u bilaabaa. Hadda macnaha waqti yar ma ka maqnaanayo, waqti badan ka maqnaana, macnaha saacado badan rabaa inaa shaqeeyo haduu Ilaah raali ka noqdo oo Ilaah nafna uu gaarsiiyo. Bisha sagaalaad uu bilaabaa, xilligaasna macnaha subax markaa geeyo kale, yani 8 saacadood, 9 saacadood camal ka maqnaanaa. Maadaama marka waqtigaas dheer aan rabo inaan ka maqnaado, anigaas aan kala maqanahay, waxaa rabaa inuu macnaha gaajo ee dilin, cuntooyinka badan, yani cuntooyin kala duwan uu barto. Yani hadhow waxaa jira ilmo yani hadaada barin, yani hadhow diidayo, cuneynin. Macnaha intaa ka imaaneysa cunugaada masii baahanayo. Cunuga markaa rabta inaad kindergarten geysid, waxaa fiican inaa u train gareysid, yacnaa oo bartid waxyaabo badan, inaa xafaayada ka jirtid, inaa maxay tahay cuntooyinka dhan aa bartid. Bahal waxa ahayn inuu cuno inuu barto, ma fahantay? Bahal hadduu ahayn cunto kasta inuu cunuga bartaa fiican, sababto waa ka maqan tahay inuu wax kasta kuu cuni karo oo wax kasta aa guriga kusoo bartid.
Oo macnaha sidoo kale bini aadam waa dadka ooga tegaysid, wax kastaa dhici karo. Tusaale, cunuga haduu xafaayad xirto oo kale, xafaayad waa lagu iloobi karaa, macnaa dabada googo'ays cunuga marka xafaayada lagu iloobo, saa wada ognahay, ma fahateen? Soo marka asaga training u socdo, wuxuu diiday malahan. Wuu soo kacay, waa kana saa idin sheegay inaan dhiga, wuu diiday, waa arkaysin, waa igu soo booday. Waxaa ku dhahay, sugaadhani oo cuntaa karinayahe, isug wax yar. Wuxuu rabaa inaan dhibta ku haayo markuu soo kaco, ani qof ahayn ma rabo. Waa sasabe, randaa u dhiibay Maxamed, waxaan dhahay cayaarta usoo daadiyay, qolka la aadan baateen. Soo marka waa kasaa quraacda oo dhadhameeyey, asagana meeshiisa yaraa loogu jarjaraa jabkiisa, miiskiisa loo saaraa ama dhulka u dhigaa, wuu cunaa. Kadibna Randii Maxamedna asaga mayonnaise ma jecel, Randii Maxamed mayonnaise ugu shubaa. Meeshan markaa ku quraacana, guriga iska tatoosina, kadib anaga waa foofeynaa, saa idin sheegay, banaanka u bixina, waqtigaa soo qaadanaynaa. Inkastoo aad jeclaan lahaa inaan joogo oo aan nasto labadaas maalin, haddii go-aankayga ahaan lahayd gurigaan iska joogi lahaa, maadaama shanta beri aan socdo oo shanta beri aan maalin kasta baxo oo aan daalinaha, labadaas maalin gurigaa joogi lahaa. Laakiin markay ilmo ku joogaan, ilmahaaga waqtina lasoo qaadatid, ayagana waqti soo siisid, ee soo cayaaraya, soo baashaala, energy-ga soo kala yareeyaan, soo daalisid, ayagoo daalan imaadaan, iska seexdaan, farxadooda ku jirto. Soo marka haddaa hooyo tahay inaad daashidba xaq uma lihid, ma fahante? Waa ku quraacanay, waa dhameysanay. Rande iyo Maxamed iyo Mubaarak qolkaa geliyay, qolkoodaa geliyay. Waxaan dhahay qolka fadhiga guriga jikadaha hagaajinaa, intaa kala aruurinayo, idinkana sii labistaa dhah. Mubaarakna u labisa, Mubaarak xafaayadiisa dharkiisa u dhiibay, idinkana labistaa dhahay. Macnaa inay bartaan maa rabaa, inay hadhow shaqada geeskooda ay ka qabsadaan, mafahante? Mubaaragaa dhahay xafaayad u xira, waa fiiriyaa, hadday qaldaan waa utoosiya, gadaala ka fiirina, dharkiisa u dhiiba. Waxaa leeyahay dharka usii xira, sii labista, sii diyaariya, waa baxeen. Anigana gurigaan aan kala aruurinaa, anagoo xal sida ooga soo kacnay guriga kama tegi karna, inaan iska kala aruurino, ada mashiin yar mariyo, kadibna gurigoo nadiif ah ka tagna. Hadhow naftirkeeda markaa imaanay anagoo daalana imaanayna, guri wasaq maa u imaan karnaa? Marka waxaa fiican markaa baxaysa inaa guriga iska sii nadiifisid, kadibna hadhow markaa adi ilmahii asla soo balanbashiin deedigoo daalana aad timaadiin, gurigoo nadiifa ku nasan karta. Markaas aad timaadin, markaas wixii yar aa karsanaysa aa karsatid, gurigoo kuu nadiifsan, kadibna khalaas, wixii kaloo aa qabsanaysa aa qabsatid. Alcamum qolkaasay ku jiraan oo iska cayaarayaan. Mubaaragna waxaan dhahay xafaayada ka bedela, u labisa, waa bixina, dharaa usoo bixiyey. Waa kana qolkaana anaga sasii xanaanay. Mubaarak waa sharaakaha kunaa, shirka maa la jira, sharaaka maa kunaa baade meeshaana sharaaka kunaa ani Mubaarak adaa kala aruuriyey. Intaa kala aruurin ka hor kaamirada kuma qabanin, cabsi cabsiyay ahayd, ma fahanteen? Indhaha inaa idinka abiyuusan diidaya, ma fahanteen? Markay kala aruuriya kadib uu fareen ayaa idin bilaabay, sababtoo ah qolka xal la seexday, qashin buuxo, bustayaashii wixii oo dhan iska dareemi kartiin, ma fahanteen? Waxaa dhahay asxaabta indhaha ka abuse gareynin, waa idin jeclaa moogtay, indhihiina ilaalinaya. Alcamuum waa kana qolka shimbireygana waa soo gal. Guriga rooga dhan waa ka qaaday, rooga yarka oo fadhiga yaala maan, rooga dhan guriga waa ka qaaday, waa laalaabay. Saa ujeediinba roog malaha, sababta anaga gurigeena aad iyo aad iyo aad u kulul yahay. Rooga haddii lasii dhigana wuu sii kululaanaa. Markii xilligan oo kale la gaaro rooga waa laabaa, markii winterka la gaarna waa fidsanaa, ma fahanteen? Sababtoo ah furan waa gurigeena. Saa ujeediinba yaraanka xaafadii aniga waa la tababaraya ninka, saa idin sheegay tareenna u socdo. Waxaa la rabaa inuu kusoo baxo nin aad adag, aad adag, ma fahanteen? Oo dhagax eh, jirjileec dhan ma rabo inuu noqdo, maadaama rabo inaa ka qaraab tago, wax badanna ka maqnaado. Yaa waxaa la rabaa inuu isa sii koriyo saacadaha aan ka maqana aan soo shaqeynayo, inuu asagana isa sii koriyaa la rabaa. Waxay iska dhigo, shaqadiisa qabsado. Jaranjarada door saddexaad deganaya, marka laba xaba aan soo koro, xabada u dambeeya waxaan dhahaa kor, gacantaa qabtaa, waa baraa. Markaa soo degayeen xabada u dambeysa waa dejiyaa, dhulka dhigaa, gacantaa qabta, waa soo dejiyaa. Sidoo kale faaganka markaa aa u wado, macnaha markuu igu hurdo aan ku seexiyaa maahane, inta badan gacantaa qabtaa faaganka. Markaa banaanka mareeno, markaa meesha kasoo wado, anoo gacanta hayo aa meelaha aada, markaa dukaanka lahay wax iibsanayo, iyo marka aan maxay ahayd aan maxay tahay isleeyahay wuu hurday oo dee dhabta kuma hurdo sii kartid soo maahan, kadibna markaas faagankiisa ku seexiya. Laakiin intuu soo jeedo uu firaashka yahay, gacantaa qabtaa, waraf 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 waraf, waa daaliyaa naftirkiisa. Habeenka caawa kale guriga markuu imaado hadal ma rabo.
Mafahat? Digti uu dhaho wuu ooynaa, intuu casharada ka cunaya dhan ooyinuu ku jiraa. Markuu seexdan waxaa ku dhahay ismaqal male. Alcamuun wari aad ku daalin. Meeshaan xaafadaheena waaye, saa ujeediinba gurigeena agtiisa waaye. Wax tareena ma soo raacin. Xadiiqa waxaa jirta meeshaan ku taalo oo weyn oo weyn oo Maxamed uroon oo ilmo wiilale imaadaan oo banooni ku ciyaaro. Marka Maxamed banooniga aada u jecel yahay, kadibna energyga ka baxa, aada energy uga buuxa, aada u jecel yahay cayaarta. Soo marka waxaas dhahan xadiiqadan meeshaan imaada. Marka meeshaan ku cayaaro xoogaa, asaga uu daalo, uu nafiso, kadib haddana meel kale aadno, sababtoo meeshaan Mubaarak waxa uu ku cayaaro Mubaarak la eg ma yaalaan. Mid kaloo ayadan waxaa jirta saan camal u weyn oo xaafad ayadan agteena ku taal, laakiin aan bas u raacayno oo noo dhow, la saddex stop noo jirto. Taasaa marka waxaa ku taala meel yaroo Mubaarak uu ku cayaaro, mafahate? Meeshan waa ilmaha yani rooroon bis waaye, saa ujeediinbo. Maxamed meeshaan u galo kusoo orday, waxaa ku dhahay banooni suu u jecel yahay. Bismillah, hadaa laba qof iska dhigi karo, waxaa ku dhahay maanta dhan waa la boodboodi lahaa. Banooni u jecel yahay. Meeshaan marka wiilaa jooga badan oo Turki iyo Carab iyo Australian iskugu jira eh. Kadibna guriga agtiisana waaye. Markuu meeshaan asaga uu cabaar uu ku cayaaro xoogaa, weliba markaa wadan, weliba asoo rabina wada, wuxuu leeyahay weli intaan joogina meel maba aadeen, mafahatay? War Maxamedow, see wax u wadaa walaalo? Mubaarak meel ku cayaar malahan meeshaan, adi bes waaye. Meel idinka dhinaa ku wada cayaareysiina aadeynaa, horta dharag, kadibna waa baxeen hayuu dhahay. Marka adi cabaar uu cayaaray. Koley ilmo waa ogtihiin, banooni yani cayaar kama dhargayaan, especially wiilasha markay intaan la egyihiin kama dhargayaan banooni, kama dhargayaan, mafahate? Cabaar markuu cayaaray aan isleeyahay hadda khalaas waa bes, waa wuu dhargay, waa iskaga tageynaa. Kadibna waxaan raacaynaa baska, waxaan aadeynaa xadiiqada kale. Xadiiqadaas kale waxay ku fiican tahay Soomaalina way imaadaa oo Soomaali badanaa timaado, oo macnaha Soomaali la cayaarayaan, oo sidoo kale af Soomaaliga ku baranayaan. Sidoo kale waa xadiiqo ku taala meel oo Mubaarak uu ku tababari karo, uu ku cayaari karo asagana. Ilmo yaryar iyo ilmo waaweyn iyo ilmo dhaxa, waxa dhan waa iskugu jirtaa, mafahate? Soo marka asaga banoonigaas bes u dhimanaa. Maadaama banoonigaas bes u dhimanayo, waxaa dhahay marka inta ku cayaar, adaa kugu hormareynaa. Qorax xoog badanaa jirto, kuuraa jiro, muddada kale kuleelaa jiro, cirkana waa irmaan yahay, mafahamte? Cirka wuu irmaan yahay. Adi meelaha 9 saac camal, 10 saac camal roob inuu da-ayo telefoonka ii sheegay. Soo marka waxaas dhahay waqtigaa ka faaideysanayna. Maxamed dhulka wuu qoyaa, mar dhow roob ma imaanaa. Randana meeshaana dheedheeleysa ayadana, meeshaana ayadana gabdho yar ku cayaara, ayadana la cayaareysaa, mafahamte? Jini kasta jinigiisuu la jaan qaadaa. Soo marka ayada cayaartan ay jeceshahay inay boodboodo. Kadibna cabaara meeshaan joogna, meesha aada u weyntahay. Hadee lahaan lahayd meel yar oo Mubaarak uu ku cayaar, hadee lahaan lahayd waa iska joogi lahaa. Alcamuun waa iskaga soo tagnay. Maxamed cabaar uu soo cayaaray, Randa sidoo kale. Mubaarak isagana wuu daalay, wuu socsocday. Hadaa ilaa guriga ilaa xadiiqada lug aan ku keenay wuu socday. Cunuga markuu socod badan uu socdo, wuxuu sameynaa lugaha u adkaanaya, ma fahateen? Aada lugaha ugu adkaanaa, maadaama laakiin gaariga haduu iskaga jiro ilaa cunugaas ilaa 3 sano ilaa 4 sano gaariga iskaga dhex jiraa, sababtoo socod ma yaqaano, wuu daala. Laakiin cunug waa laga bixiya faaganka, wuu sii tababaranaa. Alcamuum cabaar meesha aan fadhina baskaa ku sugeynay. Baska marka cabaar joogna wuu imaaday, waa kaanaga baskaa soo raacnay. Saddex maxad camalo nawadaa. Kadibna waxaan joognaabo xadiiqada kale weyneed oo ilmaha dhan ay ku cayaarayeen. Hada waa kana xadiiqada, waa imaan. Xadiiqadan waxay leedahay meeshaan yar. Meeshaan yar waxaa iskale ilmaha yaryar, adii 3 sano ilaa wixii ka hooseeya, adi 4 sano ilaa wixii ka hooseeya way ku ciyaari karaan. Ilma waaweyn xataa way ku ciyaari karaan, laakiin Mubaarak meeshaan ku cayaaraa. Meel kaloo gees ayadan waxay leedahay wiifoow, asaga wiifowgaasaa la saaraa, wuu ku cayaaraa. Meel kalaa jirto, meel aada u weyn waaye. Halkaasuu taagay, mujeedaa Randii Maxamed uu rabaa, ilmaha kale maraba inuu la cayaaro. Halkaas istaagay, Randii Maxamed u yeeray, wuu u yeeray, "Maamanad, maamanad," uu dhaha. Mabaadku Maxamed u yeeray, wuu u yeeray, wuu imaaday. Maxamed wuu la cayaaraya, inuu la cayaaro rabo ayaga. Ilmahaas kale, mafaad, ma rabi inuu la cayaaro, ayagoo raba inuu la cayaaro. Walaalihiis uu jecel Ilaahay isku daayo. Rando haddana u yeeraa, Randaa imaaneyso haddana, Randaa haddana cabaar la cayaaray. Kadib marka cabaar la cayaaray ka dhuumanayaan, mafahat? Markaas anaa la boodboodayo, markaas anaa la boodboodayo, igana cayaaray rabaan, mafahanteen? Laana markuu ayaga waayo, maadaama ayaga markasta isla joogaan, markasta iska badbateen, markuu ilmo kaloo cusub arko wuxuu leeyahay, "Aawo kuwii, aawo dhibka badnaa, aawo isla cayaari jirteen, aawo?" Uu leeyahay walaalaha ahaa.
Haddana rintaa u imaaday, rintuu haddana cabaar u cayaaray. Hadday ka tagaan wuu qeylina, anuu imaana, "Manad, manad ule, manad Maxamedo, manad ha." Saa markaa cabaaro meesha asaga meeshaan u jeclaa, markasta waa keenaa. Marka ilmaha soo wadaayo, iskuulkan kasoo wadaayo, meeshaan waa soo maraa, ugu yaraan 30 daqiiqa ku hayaa, wuu cayaaraa, wuu iska baashaalaa, kadibna waa geeya. Habeenkin waa iga seexanaa dhaqso markaan soo cayaarsiiyo, energy-ga kasoo saaro. Alcamuum waa kanaasaa ujeedin, dhulkii waa qoyay, roobaa da-ay, wuu nagu imaaday, waqtigiina waa dhamaaday, mafaateen. Mubaarag wuu jiiftay, bacdiisa la saaray gaarigiisa, dhab oo ku xiray. Cidaan way soo baashaaleen, way soo daaleen, waa soo baxnay, waryaada ku daalinin. Waxaa imaanay meeshii ka raaci lahayn tareenkeena. Kadibna waxaan aadeynaa gurigeena. Markaa aadeyna, tareenna waa raaci karnaa, basna waa raaci karnaa, labadaba albaabka hoostiisana dhigayaan. Laandheernimo, mafahanta? Meel waxaa deganaya, masha Allah tabaarakallah, strategy mala strategy aad deganaa, mafahante? Waryaadi ku daalin. Waa kana gurigeena, waa imaanay, guriga iska aadeynaa. Videogan waa dheeraada, qadaa iska kakarsaneynaa, waa iska qadeyneynaa. Waana idinkaga mahad celinaa ilaa intaa bada ay ila soo gaartay. Waxaa kaa codsanaa videogeena like-ta saartid, sidoo kale aa share gareysid cilada YouTube-keyga haysato. Aniga like wax badan iga caawinaysa, adigana wax makaa dhibeyso. Sidoo kale subscribe-kii, share-tan ha iloobina. Tareenka waa kasoo tegna, xaafadeena u soconaa. Waxaad ii rajeynaa kheyr, idinkoo caafimaad qabteen, idinkoo caafimaad qabintaa. Video lama ku kulmi doona. Waxaad leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta idii wacnaato, kheyr adii rajeynaa. Bye bye.